Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta, sidee ii tihiin? Inaa ii fiicantihiin aan rajeynaya. Qisadii aan shalay xalay soo geliyey qeybteedii labaad ayaan inoo bilaabayaa. Aynu ku salino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaana qisada bilaabin ka hor, subscribe hala ii saaro, hala ii like gareeyo adinkoo mahadsan, hana la ii share gareeyo. Share gareynta yacni meel dheer i gaarsiineysaa. Haddaad subscribe ii ahayn, ii subscribe garee adigoo mahadsan, si aan anigana maaragtay dhiirigelin u helo oon maaragtay horumar u sameeyo oo yacni mar walba aan fiidiyooyo usoo geliyo. Asxaabteyda, qisadii waxay inoo mareysay iyadoo gabadhii yareed ee hooyadeed, yacni gabadheedii ugu rooneed gabdhaha, ay si gooni ula tashatay. Labadii gabdhoodoo kale way iska dirtay. Waxay tiri, gabadhan kaliya inaan la hadlaan rabaa oon wax u sheego. Wixii dhan ay u sheegtay oo waxay tiri, gurigan qabriyaa ku dhex yaalo. Qabri oo sidee ah hooyo? Qabriyaa ku dhex yaalo. Intaas yacni soodintaas yar u go-anna yaan la taabaninaa lay dhahay. Marka sidaas daraadeed yacni waa layga saxiixday. Anigana aadaan u cabsanaa oo arrintaasoo dhanaa la iiga sheekeeyo. Waxaa lay dhahaa gurigan laguma daaho, qof walba way ka guurtaa, wayna ka cabsataayaa lay dhehe. Okay, saas miyaa ahaa hooyo? Isdejiyay dhahda, isdeji insha Allah. Waxaas ree aakhiraad iyo waxaas ma jiraan. Ree aakhiraadna masaakiimiinta ayagaaba dhiban, maxay dad dhibayaan? Marka waxay dhahda hooyo, waxaas ha aaminin, wax jiro ma ahan, waa iska khuraafaad iyo war ay maaragtay ee ayaga samaysteen waaye. Cabsidii kugu taagneedaan waxaan u malaysay inay yacni kaaga dhawowday. Ee hooyo, annaka gurigan si saxiix oo sax eh, gabadha gabar maasha Allah oo aqli badanay ahayd, gabdhaheeda gabadha ugu roonayna ahayd. Marka waxay tiri, hooyo macaaney, gurigeena sida sharciga ah soo nooma aadan saxiixin oo yacni sabarloog soo noogama qaadin si sharci ah? Markaasi waxay tiri, haa, aawa hooyo sabarloogii? Sabarloogii waxay tiri isagoo jiraa, shalay waa u doonay, wuxuu i dhahay maxay tuu soo bixi rabaa mardhow, sabarloogiina waa in siinayaa. Okay, waxay tiri, hooyo ha ismurjinin, sabarloogeenaan doonanaynaa. Haddii oo qeybtaas oo maarata filada kamid ahoo beerta qeybta dhinacaas oo loo jaray yacni qabriga, haddii oo qabrigaas maaragtay oo annaka aan yeelano qeybtiisaas oo banaanka ah, annaka oo yacni uu ku jiro sharciga oo qoraal yacni uu ku saxiixan yahay annaka in aan leenahay guriga dhan, hooyo waa xalineynaa, dhib ma lahan, qabrigani waxaana iska saareynaa, laakiin waa inaan shahaadada marka hore aragnaa, shahaadada aan dhihin, sabarlooga marka hore aragnaa. Okay, waayihii tiri hooyadii. Subaxii gabadhii iyo hooyadeed israaceen, waxay tageen meeshii oo maaragtay nooteeyadii amase ninkii oo hoosha u waday u tageen. Markay u tageen waxay ay dhahday gabadhii, maxay ahaato, aaway sabarloogii? Sabarloogii wax yaraa ka dhiman, berita ugu dambeyn wuu soo baxayaa. Okay, waayahayay tiri. Maxay ahayd, habarta hooyadaa soo booday. Hooyadii waxay tiri, bismillaahi raxmaan raxiim, meeshaas maku noolaan karo, waan ka cabsaday, halisaan galay, nafteyda baxaray gashay, aniga meeshaas kuma noolaan karo, inaad waxaan rabaa lacagteyda ii soo celisid. Markaasaa waxaas ani hore kuuguma sheeginoo waan riyooday, wax yaraan gama'ay. Maya, riyale miyaa uu yiri? Riyale ma aragta, run amaa lagugu yimid? Maya, maya, riyo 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 weli reality weli ma ahan oo run ma ahan, tii runta ahayd weli waa kuu dhiman tahay, iska daayuu dhahay, waxaas riyo leh waaye, runta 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 adaaba u arki doonee. Markaas aan gurigaas ma rabo. Gabadhiyaa soo booday. Markaas waxay dhahday, adeer ka bax warkaas, gurigaana anakaa iska leh, waana lahaan doonaa, hooyana yacni murugaa ka heeso iyo cabsi iyo iska daa, maxay ahayd, gurigeena anakaa yeelanayna insha Allah, sabarloogii waxaa noo soo diyaari. Waayahay, sidii kusoo kala tageen. Gabadhii iyo hooyadeed way soo raaceen, gurigay imaadeen. Sabarloogii ayadaa doonta gabadhii, sabarloogii keentay. Markay keentay ay aqrisay, gabadha gabar aqoon lahoo maasha Allah ay ahayd. Markay aqrisay waxaaba ku saxiixan guriga dhan inay ayaga leeyihiin, oo waxaan maaragtay saxiixan yaroo laga qaadayo qeybtan gurigiina ma kamid aha iyo waxaas maba jiraanbo. Markaas waxay tiri, hooyo, guriga dhan anakaa iska leh. Marka waxay dhahday, hooyo macaaney, inaan baxno waaye oo aan ninkan yacni la kaashano.
Ninkii waxay dhaheen qabrigan inaa iska bixinaa rabnaa. Wuxuu yiri qabriga ma la bixinaayo, qabrigan meesha waa kusoo gasheen, wuxuuna ku jiraa weligiis. Kadib dowladday u tageen. Dowladda markay u tageen waxay dhaheen dowladdii waxay ku dhaheen qabrigaa guriga ku dhex yaalo, qabrigaas waxaan rabnaa in nalka dhex bixiyo. Markaas waxay dhaheen ma xumo, qabriga waa iska bixin kartiin, laakiinse wixii qarashaadku baxaayo adinka waa ileen qofkan maaragtay dhintay oo xataa lafaha ahaado, waxaa la rabaa inta lasoo bixiyo in god kale loo qodo, god kale lagu rido, la karfano oo la qurxiyaa la rabaa. Markaasaa wuxuu yiri, waxay dhaheen yacni dowladdii bixinta, ilaan qofkan markii qabriga laga soo saaro waa in la karfanaa oo maaragtay qabri kale loo qodaa oo la geliyaa, qabriga naftirkiisa la faagaa, shaqaalo u baahanaa. Marka waxaa la dhahay qarashkaas haddaa dhiibanaysiin diyaara idiin nahay. Waxaa dhahaya yacni ciidankii oo dowladda dhahayaan, marka diyaara idiin nahay, waa idinla bixinaynaa ayay dhaheen. Okay, waayahay, sidii ay sameeyeen way imaadeen. Marka dadka waxay la yaaban yihiin meydkan oo guriga dhexdiisa lagu dhex duugay oo maaragtay guriga ninkii iska lahay waaye ay leeyihiin. Marka markii oo guriga la gadaayo, qof walba waxaa looga gadayaa in oo gurigan ninkii lahay oo ku duugan yahay aana la taaban karin, aa laga saxiixa, qabrigaas loo dhawaan karin, oo qabrigaas maaragta keligiis oo meesha ku ahaado, oo qabriga meesha keligiis ku ahaado. Marka waxaa dhacday in oo qabrigii la faagay. Markii qabrigii la faagay waxaa lagu arkay lama filaan la yaab leh aa lagu arkay saddex ruux oo meyd ahaa meesha ku jireen, oday waayeel ah lafihiisa ilaan lafalafay noqdeen, dadkana dharkoodii aa lagu duugay oo qof walba dharkiisa isagoo xiran aa meesha lagu riday. Oday waayeel ah lafihiisa, islaan iyo nin oo caadi ah oo dhexdhexaad markaas ahaa, adi saddex ruuxa meesha laga soo saaray. Saddexdii qofood markii laga soo saaray la yaabka adduunkaa dhacay. Marka maxaa saddexdan qof meesha geliyey? Aawa gurigan dadkii lahaan jireen? Umraaniya ayaa la weydiiyey. Marka gurigan yaa idinka gatay? Gurigan maxay ahaato? Qabrigan muxuu yahay? Markaas waxay tiri ani qabrigan meesha waa ku gatay, haddaana gatay oo wax saas hadda ma degani, baryo maalmo leen deganahay. Marka waxay dhahday sidaanuna ahaa qabriga, ninkaas oo maaragtay dalaalkaana naga gaday, saas miya ahaa? Okay, waayahay, ninkiyaa la raadiyey. Ninkii markii la raadiyey wuxuu yiri nin oo la dhihi jiray Saaloon aa guriga lahaan jiray, asaana meesha lagu duugay sida aan maqlay. Wiilkiisiina yacni wiilkou dhalayna Mareykanka oo aada camal oo dhahay, saas miya ahaa? Okay, sidii markii oo ay dhacday oo iswareysigaas oo dhacay oo xaaladaas ay jirto, waxaa dhacda marka waa lasii raadiyey warbixintooda, ciddii waa lasii raadiyey, baaritaanaa la sameeyey. Waxaa la ogaaday in oo islaanta ay wiilka ay dhashay, maxay ahaato, odagana oo ay isqabi jireen, maya, odayga wuxuu u ahaa sodogo u ahaa. Waxaa isqabi jireen ninka dhalinta yar iyo islaanta aa isqabi jireen. Marka waxay kala dambeeyaan 10 sanadood aa udhexeysa, adi ilaa iyo 10 iyo dhowr sanadood aa udhexeyso dhimashadooda. Qabrigan waa la faagaya, qof walba waa lagu ridaaya le. Marka sidaasay xaaladda ku socotay. Baaritaanka markii la sameeyey sanado inay kala dambeeyeen la ogaaday oo dibul janaa'iga iyo wixii waxaa imaadeen baaritaanka sameynayeen. Markii la sameeyey waxaa la dhahay maya, waxaa la dhahay cidaan wax badan ay kala dambeeyeen dhimashadooda, sanado badanaa u dhexeeyeen. Okay, wiilka oo la sheegayo Mareykanka jiro waa in la raadiyaa la dhahay. Wiilka markii la raadiyey waxaa la dhahay wiil ninkii oo maaragtay oo Saaloon nin la dhahayo uu dhintay aa la dhahay, laakiin wiilkiisa oo xabsi ku jiro aa Mareykanka yacni ku xiranaa la dhahay, sanadadiisana inay usoo dhamaadaana laga yaabaa. Waa inaan ninkaas warbixin fiican ka helnaa, maadaama saddex ruux meeshan ku jirto oon la karfanin oo dharkooda lagu duugay. Waa inaan ogaanaa xaaladda ay ku dhinteen. Marka dadka markii baaritaanada la sameeyey, madaxa gadaalay dhaawac kaga wada yaalaa oo yacni bir culus ah lagu wada dhuftay madaxa gadaal. Islaantana waxaa naqaskaa lagu dhejiyey labadan ruux, laakiinse madaxa laga jebiyey oo madaxa yacni bir looga dhuftay. Markaasay meesha gadaale oo maaragtay oo qoorta korkeeda ah madaxa xaggiisa xigto aa lagu dhuftay. Marka lafihiyaa la baarbaaray. Lafihii markii la baaray waxaa la ogaaday dhaawac inuu meeshaas kasoo gaaray, islaantana in naqaska lagu dhajiyo oo yacni la ceejiyey aa la sheegay.
Marka sidaasay xaaladda ku socotaa. Ninkii oo ugu dambeeyey ciddan familkan xabsiga kasoo baxay. Ninkan marka waxaa la dhahaa Fiiraasaa la dhahaa. Marka waxaa la dhahay, nooga sheekeeyaa la dhahe, maxaa waa qisadiina siday u dhacday oo yacni saddex ruuxa meesha ku jirtay. Wuxuu yidhi anigoo yar oo gurigaas yacni joogo oo aabahey iyo aniga iyo awoowahey oo aabahey dhalay aan isla wada joogno iyo ayeeyaday oo aabahey dhalay dhashay. Waxaa dhacday oo yiri in aabahey oo dilay hooyada aabahey, awoowahey inuu horteyda ku dilay anoo cunug yar ah. Markuu awoowahey horteyda ku dilay, haddana wuxuu dilay ayeeyo ayuu ceeji qabtay. Ceejidii markuu qabtay, ilaa nafta ay ka baxdo ceejiyo ku hayay, si xunuun u cadaadinayay. Yacni aragtidaas foosha xunaan aniga aan hortaagnaay, anoo murugtaas qabo ayaa aniga iyo aabay soo baxnay iyo xaaska hooyada, yacni kulli waa soo baxnay, Maraykanaa aadnay, guriga waa iska iibinay. Aabaheyna waxaa la dhahayuu yiri Faruus, maya, Saaloonaa la dhahay, Saaluun. Odayga ugu horey Saaluun oo ahaa. Kadib wuxuu dhalay Faruus oo dhalay, magacyadan yaabka leh. Kadib wuxuu sii dhalay haddana Saaluun kale, haddana Faaruuskan yariiska ah aa la dhalay oo hadda ugu dambeeyo ka sheekeynaya qisada. Marka waxaa israacayaan Saaluunka iyo wiilkiisa iyo xaaskiisa israacayaan, Maraykan ay aadayaan. Maraykan markay tageen oo ayaan ay ku noolaayeen, wuxuu yiri aniga markaan soo weynaaday waxaan arkay uu yiri, waa ninkii hooyadiisa aabihiis soo dilaya, waxaan arkay uu yiri aabahey oo haddana hooyaday u gaagaatamayo oo bir wato oo madaxa inuu uga dhufto rabo. Markaasaa anigii hor dilo yiri, meesha ah hooyaday ka dili lahay anaa badbaadiyey, hooyaday waa ka badbaadsado yiri. Sidaas darteed dhowr iyo toban sanaa laygu xukumay uu yiri. Kadibna hadda waa iisoo dhammaatay oo xabsiga waa kasoo baxay, wadankeygaana la iisoo tarxiilay oo la iisoo diray. Sidaas daraadeeda inta ku imaaday, intoo imaanaya Suuriyo sidii ku yimid. Markaas qisadii sidii uga sheekeeyey. Marka waa dad isdhaldhale oo isku wada magac ahaayeen waaye oo ayaga islaayeen. Halkan wiil bisaa ka haray, intii kale way dhinteen. Waxaa dhinteen saddex aabbo oo isdhaleen aa dhinteen, wiilkaana ugu dambeeya oo afar ah, afar ku ah, adee afar ruux oo isku noqnoqonayaan oo isku magac ah waaye. Marka waxaa dhacday horta meeshii horta waalidka qofkii waalidkiis dilo asagana dille u dambeeyo, dilaayo dilaa u dambeeyo. Wiilkaaga le ku dilaayo, haddii aabahaa dishid wiilkaaga le ku dilaayo. Ilaahan ka magan galnay inaan waalidkeen gacan u qaadno, ilaahan ka magan galnay. Marka xaaladaas ay ku dhammaadeen ciddaas. Markii oo aabahay iyo annaka aan bixaynay oo yiri gurigan iska gadnay. Gurigan markaan gadnayna waa ka tagnay uu yiri. Qabrigaasuna aabbo ku wada duugay uu yiri, intuu faagay oo aabihiisoo ewel ku jira meesha, maya, awoowihiisoo ewel meesha ku jiray, oo haddana wuxuu ku daray uu yiri aabihiis iyo hooyadiis oo ku dhex riday uu yiri qabrigii. Kadibna wuxuu yiri waa guurnay, qabrigii intuu duugay oo aan baxnay uu yiri. Waxaasoo dhan aan indhahayga ku arkayo yiri. Marka hooyadayaan ka badbaadiyey, hooyaday uu dili raba ninkan oo aabahey ah. Kadibna waa dilay uu yiri, anaa dilay uu yiri, intuusan hooyaday dilin, difaacu nafsi aan ahay oo hooyadayaan ka badbaadinayay. Marka wuxuu yiri meeshii markaa Umuraaniya ayaa waxay heshay fursad oo maaragta, maasha Allah, Ilaahay fursad meeshaas ka siiyey, maadaama ay nolol u baahnaayeen, ilmo agooma ah ay wadatay. Maasha Allah, noloshoodii waa u fiicnaatay, guriga way iska hagaajiyeen, guriga way wada dayactireen. Meeshii fursaday ka heleen, fursad fiicanay heleen. Guriga way hagaagsadeen, way dayactireen. Awalba dayactir loo u baahnaa, filo yaroo isku dhammaystiran oo qurux badan oo kaala aragay ahayd, way quruxsadeen, kaala aragay ka dhigteen. Derbigii yaraayoo loo dhexaysiiyey meesha ay iska dumiyeen, beer weyn ay ka dhisteen meesha, beer weyn ay ka samaysteen. Ewalba beerta qayb kamid ahaa qabriga loo jaray, beer weyn ay ka dhigteen. Beertii way wada abuurteen, beer kaala aragay u noqotay, maasha Allah. Umuraaniya, yacni hooyadii oo gabdhahan dhashay, waxay dib u bilowday hoosheedii oo dhoobo sameynta ay dib u bilowday, dhoobadeedii sameysan jirtay. Gabadheedii ugu weyneed waa la guursaday, maasha Allah, nolol barwaaqay bashbashay galeen. Labadii gabdhood oo yaryaraay ayagana kaala iska arag, iskuulay bartaan, dugsi sare ay barteen oo maasha Allah waxay u barteen Ilmaheedii ayada isla noolyihiin, nolol barwaaqiyo bashbash. Gurigoodii guri kaala arago qurux badan, gurigii laga cabsan jiray oo qof walba ka carari jiray wuxuu noqday guri kaaliska arag. Cidaanaaba Ilaahay ku arsuqaayay oo masaakiimiinta ah, xaaladooda Ilaahay ogyahay. Marka alxamdulilah, gabadhaas aqliga badan, maasha Allahda ah, iyo hooyadeedoo xayi ah, labadooda iskaashadeen moogiye. Wallaahi hadday saas ahaan lahayn, ayagana way carari lahaayeen oo inay cararaan halisay ugu jireen. Marka waa kaasa, asxaabey, qisadii oo maaragtay gabadhii dhooba sameynta aheyd sidaasay ku dhammaatay, sidaasaan kusoo gabagabeeyey iyo gurigii laga cabsan jiray. Asxaabta hala ii subscribe gareeyo, hala ii like gareeyo, hala ii share gareeyo, adinkoo mahadsan. Haddaa hore iila joogtay, aadaan u mahadsan tahay. Thank you very much. Kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.